Musharaxa madaxweyne ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa taageerayaasha xisbiga ugu baaqay inay ilaaliyaan anshaxa iyo nabadgelyada deegaanada Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Muuse Biixi Cabdi ayaa qaar ka mida warbaahinta uu kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka mahad celiyey sidii ballaadhneyd ee ay isugu soo baxeen taageerayaasha ku dhaqan guud ahaanba Somaliland ee taageersan xisbulxaakimka Kulmiye. Waxaanuu sheegay in maalinta Jimcaha ee soo socota xisbiga Kulmiye uu ololihiisa u bedeli doono arrimo samafal ah. Waxa kaloo uu sheegay inaanay u dulqaadan doonin ka xisbi ahaan taageerayaasha sitaa xisbiga Kulmiye calankiisa sida khaldanna ugu ololeynaya ee ku kacaya arrimo nabadgelyada liddi ku ah.
Ololaha iyo banaanbaxyadii oo si nabada inoogu dhammaaday, Ilaahay baa mahaddaa leh. Qarankao dhan baan hambalyeynayaa, ciidamada amnigan hambalyeynayaa, xisbiyadoo dhan baan hambalyeynayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolada iyo degmooyinka iyo tuulayaasha iyo meel walba cududii ay muujiyeen iyo niyadsamidii iyo kalgacalkii ay u muujiyeen xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddooda. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Saddexdaa hore Ilaahay si wanaagsan oo nabadu inoogu dhameeyey, dhammaanna qaranka waa hambalyaynaya. Xisbiga Kulmiye saddexda cishaa hadhe saddexdaba waa wadaya banaanbaxyadii fagaalayaasha. Maalinta Jimcaha ah oo maalin cibaadaha waa soo gaabinaynaa saacadihii ay banaanbaxyada jiray si salaada loo tukado. Waxaa kaloona ku daraynaa inaanu samafal bixinno cusbitaalada iyo xeryaha agoomaha gobollada oo dhan. Hawshii waa laba howlood: hawsha cibaadada iyo samafalku waa soconaysa, hawshii qaran ee ololaha iyo xisbiguna waa soconaya, waana iswaafaqaya. Waxaan u baaqayaa oon ka codsanaya taageerayaasha Kulmiye meel ay joogaanba inay nabadgeliyo ku soo baxaan, inay nabadgeliyada aada iyo aada u ilaaliyaan, xilgaar iska saaraan. Ma ogolin dhallinyarada Kulmiye inay wax falxumo ah ama xisbiyada kale waxu dhimaaya ama qaranka nabadgelyadiisa waxyeeleynaya. Ma ogolin, mana ogolin in magaca Kulmiye cid ku labisan ama astaanta wata ay ku kacdo wax sharciga ka baxsan ama xeer nidaamka ololaha. Taa waa ku celinayaa, u dulqaadan kari mayno qof calaamadda Kulmiyista inuu ku xadgudbo sharciga ama dhibaato dadka u keeno. Kulmiye wuxuu taagan yahay midnimo iyo nabad iyo asluub wanaag iyo horumar.
Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, waxa uu sheegay in haddii uu ku guuleysto talada dalka ee Somaliland uu xoojin doono wax soo saarka iyo beeraha, muhiimad gaarana uu siin doono gobolada Somaliland oo dhan sidii looga beeri lahaa.
Marka annaga waxaa loo qorshaha in lasoo saaro cunto ku filan dalka, qorshaheedina waa dhammaystiray. Dalku wuxuu u baahan yahay 432,000 oo tan oo carbohydrate, wixii aan dux lahayn ah, garow, bariis, qamadi, basto, sautodhig. Haddii aynu qiyaasnay dalkeenna intaasaynu ugu soo saaraa iyo 21 saliid ah, haddaa oontii xoolo way noo dheertay iyo kalluunkii, waxaynu u baahan nahay inaynu ka beero gobolba lixdeena gobol 13 kilomitr oo qura.
Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, waxa kaloo uu sheegay inuu uga xogogaalsan yahay musharaxiinta kale ee la tartamaya ee xisbiyada macaaridka ka tartamaya arrimaha tacliinta iyo caafimaadka oo uu isagu si xogogaala ula socdo. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Saddexda murashaxaan ku tartamaynaa waxaa laga hadlay tacliinta. Labada murashax ee madaxweyne musharaxan labadaba uga xogaansanahay tacliinta Somaliland halkay marayso, dhibaatada qabto, horumarkay samaynayso, waxay u baahan tahay. Waayo aniga gurigaygaan ka ogahay, dhammaan carruurta waxay dhigtaa dugsiyada Somaliland laga bilaabay elementary ilaa jaamacad. Markaa gurigaan ka dareemaha progresskay samaynayaan iyo waxaa dhiman. Iyaga carruurtooda iskuullada ma dhigtaan, waa kala duwan. Dastuurku wuxuu dhigayaa ninka dalka iska sharaxaya ee baasboorka ajnabiga haystaa xaq buu leeyahay iska sharxo, waa Somaliland, laakiin waa inuu labadii sano dambe deganaada. Taa waxaad moodaa inay ka dhigeen xeerka waafajintoo nina xaaskiisa carruurtiisa halkan muu keenin, iyagumaa deganaa. Dareenkuna waxay marku fahmi wax la qaybsanay dalka. Ta caafimaadku waa lamid. Aniga cusbitaalkaygu waa ka Somaliland, waa dhakhaatiirteena. Iyagu hadday duray qaadaan GPS-kii Finland bay tagaan. Taasina sax maaha. Markaad madaxweyne noqoto dalka waa inaad la wadaagtaa adiga faamigaaga, waa faamilayaasha kale. Aniga hooyada 80 jir ah waxaa qalliin degdeg oo culus bay u baahatay dhowr sano ka hor. Dhaktar Biix iyo Dhaktar Koon baa qalay, waana ku guulaysteen. Mid aad u culusna wuu ahaa.
Dhakhtarada progresska ay samaynayaan iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin private iyo publicba waan uga xogaarsanahay.
Gabagabadii waxa uu ka hadlay, uu si qoto dheer uga hadlay xuquuqda ay qurbajoogtu ku leeyihiin dalka ee dastuurku u baneeyey.
Xeerku ayaa qeexaya xuquuqda u siman yihiin qurbajoog iyo daljoogba. Layskuma eedeyn karo, lagama xigsan karo qofku waa qurbajoog, xuquuqta waddankuu la mid yahay, lama kala sooci karo, waa qalad. Waxaanan soo qaadanaynaa xeerka muwaadinka oo sheegaya 26-kii Juun qofkii labada waalid halkan ku noolaayeen inuu yahay muwaadin Somaliland. Qurbajoog wax badan bay dalka tareen, dhaqaalay tareen, horumar bay keeneen, aqoon bay keeneen, waa qadaraynaa, waa ixtiraamaynaa. Laakiin marka qof lala hadlaayo ayuu ku dhex dhumana qurbajooga.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka RTN, Hargeysa.